محمدا رسول الله ويقيني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, soo dhadhawaada, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waxaa noo wadaa muuqaal yar isagana oo kooban. Waxaan halkan ku haysanaa waa bur, nus kiilo bura baaquligan kusoo shubanay. Waxaan kusoo darsanayaa laba xabo milky cheese ah, milky cheese laba xabo haduu Ilaahay idmo. Burkan waxaan rabaa inaan ka sameeyo rooti dhexda ee qudaar kaga jirto, insha Allah. Baryahan waxaan mudaharaad ku nahay oo aada u mucaaradsannahay waa sambuuskii iyo burkii. Xaafadii waa laga soo horjeestay, waayo qofku markuu burii sambuus cuno ma cashayn karo. Marka waxaa la dhahay burkii sambuuska waxaa noogu bedeshaa wax kaleetoon ku af bilaabano, hadhow weytana aan cashadeena toos u cunno. Marka asxaabey, maxay ahayd, rootiga hadda qasanaynaa. Rootigan dhexda waxaa kasoo gashan doonaa hilib shiidan iyo qudaar isku soo hagaajisanay, insha Allah. Sida sambuuska oo kale un qudaarta sambuuska oo kale aan isku soo hagaajisto, insha Allah. Waxaan kusoo darsada waa milky cheese laba xabo. Waxyaro cusbaa. Haddaad rabtid milky cheese waa iska dayn kartaa, muhiim ma aha. Anigaa jecel, marka inaan ku darsada iska jeclaystay. Marka adi haddaa rabtid milky cheese-ka waa iska joojin kartaa, waa iska dayn kartaa macnaha. Wax yar oo sokor ah, lagama badinayo, waa qaado ama qaadiyo haaf. Hal xabuu leebitaa. Wax yaroo natural yogurt ah. Wax yaroo olive oil. Waxaa ku bedelan kartaa Blue Band haddaa haysatid. Asxaabey, intaan gacmahana waa soo nadiifiyey, maasha Allah. Nadaafadda waa iimaanka barkiis. Bismi illah walawal walaakhir. Burkaaga qasitaankiisa hadduu kuu saxmo, rootigaaga rooti qurux badan uu noqonayaa. Mar walba waa idin dhahaa asxaabey, rootigiisaana noogu soo qasay, sidaasuu noo noqday quruxda badan, maasha Allah. Burkaaga qasitaankiisa ku dadaal inuu si fiican kuugu xashmo. Aniga faraha lanoogu soo garaaci jiray bur inta qas lana dhahaa, haddii oo sayta u qasi waayo. Hooyadey macaan, ilaahu kheyr ku sii, rabbi raxmaano, jannatul firdows alaclaa aan kuugu duceeyey, insha Allah, adiga iyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeedba. Marka asxaabey, burkeena waa kaas, saasuu noo noqdo, mujeediin. Burkaaga markuu qasan yahay waa inuu saa isku jiidaa oo bur kala go-ayo markaas ruf kala dhahayo uusan noqonin. Waxaan soo marinaa wax yar oo saliida si uusan baaquliga iiga qabsanin. Hadhoweyto intaan diyaarinayo qudaartiisii isaga dhexda laga gelin lahaa. Hal xaboo rootigaasa iyo koob qaxwo ah, qofkii afka isku Ku dhufto afur kale uma baahnaba, soo maaha? Ya cashadiisa lagu dhac isku siinaa. Sambuus iyo bur waa la nacay, buu naga hor imaadaa la dhahay, ma fahanteen? Anigana way ii howl fududeeyeen, baqeyr Allaha siiyey, way ii dadaaleen, asxaana ii sameeyeen. Waxaa waaye sambuus wax ka dhib badan oo haddana maxay ahayd ka shaqo badan oo haddana maxay ahayd ka cuniimo xun ma arkin. Marka al asxaabey, burkeena waa kana oo rootiga aan ugu talagalnay, wuu noo soo qamiiraya. Then waxaan sii hagaajisanaya intuu soo qamiirayo alaabihii kaleeto oon dhexda ka gelin lahaa. Hilib sambuuska, hilib shiidan aan hilib geela rabaa inaan ku sameysto. Chicken waa ku sameysan kartaa, kalluun waa ku sameysan kartaa. Hilib geela aan rabaa inaan ku sameysto, waayo waxaa igu jiro wiil chickenka ku qabo xasaasiyad ama digaaga xasaasiyad ku qabo. Marka hilib geela ugu sameynayaa sidii hilibka sambuuska oo kaleeto aan ugu soo talagalay baa in maanta sambuus inaan dubaa rabay. Marka maadaama sambuuskii ay ka cawdeen oo aan diban ka xasuustay, waxaan u bedelayba inaan rootigan dhexda ka geliyo. Marka maxay ahayday qudradii aan sambuuska u hagaajisto oo rabay inaan fooliyo ku hagaajisto leeban ku hagaajisanaa, ma fahanteen? Marka waxaa iiga raali ahaanaysiin, ma idinla wadaagayo qudraddaas sidaas iskugu hagaajisto, waayo uguma talagelin inaan rooti sameeyo. Sambuusa isdhahay aa sameysid, sambuuskina waxaa igu soo dhacday in laga cawday. Marka asxaabey, waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan oo xiisa leh, insha Allah. Markuu noo soo qamiiro iyo qudradeena anagoo dhexda ka gashanayno iyo jiis yariis ah, waan isku soo laabanaynaa. Asxaabey, soo fidsanaynaa.
والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني، أدنو إليه ساجدا بجبيني، اقبل صلاتي وللصواب.
Asxaabey, sidaanaan rabaa inaan kusoo dhammaystiro, qaybna kukuusa kasoo dhiga. Haddii dhowr nooca usoo sameyna, insha Allah waa idinla wadaagaa. Rootigeenii maanta afurka aan ugu talagalnay sidaana usoo hagaajisanay, dhexdiisana khudradii noogu jirto iyo hilibka shiidnaa, maasha Allah. Okay, waxaan haystaa ukunta jaalaha ah, ukunta qeybteeda jaalaha ah waxaan soo marsanayaa rootiga. Ukuntaas maxay kaa caawineysaa? Ukunta waxay kaa caawineysaa rootigaaga inuu noqdo rooti jaallo ah oo aada u qurux badan.
والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني، أدنو إليه ساجدا بجبيني، اقبل صلاتي وللصواب.
Waxaan halkan ku haysto waa chia seed. Haddaa rabtid waxaa isticmaali kartaa xabad soodada mira miraha ah.
ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني، أدنو إليه ساجدا بجبيني.
Asxaabey, sidaanuu noo soo noqday rootigeenii aan soo hagaajisanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Rooti qurux badan, horey gadaalba saas uga gaduudan yahay, mana kaa qabsanayo bacda. Maasha Allah, waa kaasaa. Gadaashiisana waa taasaa, sidaas u gaduudan tahay. Gudihiisana maasha Allah lagama sheekeyn karo, kulligiis waa isku wada mid. Dhexdiisana waa taasaa, qudrada noogu jirto. Dhexdiisa waa taasaa, qudrada noogu jirto, hilib iyo qudaari, maasha Allah. Dhexdiisa aad ay u bisishahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhahayga Soomaaliyeed ee walaalahay, marwooyinka, hooyooyinka, waxaan leeyahay uga faa'iideeya caruurtiina iyo xaajiyaashiina.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rootiyo kale oo fara badan oo maxay qurux badanna waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa rabtiin dhexda waa ka gashan kartiin, chicken aa ka gashan kartiin, kalluun aa ka gashan kartiin, wax walbaa ka gashan kartiin. Marka rootiyo badanna coming soon, way noo soo socdaan. Haddee waa walaashiin Xamdi Xaali oo idin dhehaysa, wixii laisku jeclaa ayaa laidinka weynin. Subscribe, like, share, comment. Dhiirigelintiina waa ku faraxsanahay, ducadiina waa ku faraxsanahay. Insha Allah, biidni Illaahi alkariim, waxaan idin leeyahay waxyaaba aad jeceshihiin inaa idinla soo wadaagana commentiyada iigu soo qora, anaa idinla soo wadaagaya insha Allah, idinla soo share gareyn doono. Haddana waxaan idin leeyahay afur wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.